Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa soo dhaweeyay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya. Warkan waxaa soo jeedinaysa wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta Caadil bin Cabdiraxmaan Al Casuumi ayaa soo dhaweeyay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Waxaan soo dhaweyneynaa wadahadalka qaran ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ishaya inay si wax ku ool ah uga wada shaqeeyaan arrintan oo ah masiirka dadka Soomaaliyeed. Mudane Caadil bin Cabdiraxmaan Al Casuumi, Gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta, wuxuu sidoo kale soo dhaweeyay baaqii ka soo yeeray madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in la qabto wadahadal wadatashi ah bishan Febraayo 15-keeda iyo 17-keeda si loo gaaro heshiis loona qabto doorasho la isku raacsan yahay, sidoo kalena laga shaqeeyo amniga iyo xasiloonida dalka, isla markaana laga gudbo dhibaatooyinka horyaalla u diyaargarowga doorashooyinka guud ee dalka, iyadoona loo marayo qaab wadatashi ah kaasi oo ka dhabeynaya himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee qaaliga ah si ay ugu noolaadaan amni iyo horumar. Gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta waxa uu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inay si wax ku ool ah uga qayb galaan wadahadalkan oo ay muhiimadda koowaad siiyaan danaha guud ee qaranka si loo gaaro heshiis qaran oo ballaaran kaasi oo oggolaanaya qabashada doorashooyinka qaranka sida ugu dhaqsaha badan si kor loogu qaado amniga iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Soomaaliya, meelna looga soo wada jeesto Al-Shabaab. Al Casuumi wuxuu caddeeyay mowqifka adag ee Baarlamaanka Carabta ee ku aaddan taageerada dhammaan dadaallada loogu talagalay in lagu gaaro is-afgarad qaran oo dhammaystiran, isagoo ugu baaqay wadamada Carabta inay xoojiyaan furfurnaantooda ayna horumariyaan xiriirkooda Jamhuuriyadda Soomaaliya heer kasta iyo dhinac walba. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.